Waxaa ka mida nimankaynu soo qaadanayno ee baraarugay ee xaalkooda Alle subxaanahu wa tacaala hagaajiyey, imaamka loo yaqaana Cabdulaahi bnu Maslamata Alqacnabi, Alimaam Albukhaari shiikhiisi weeye. Asxaabu alkutub sitana waxa weeye shiikh buu ahaa badankooda ama dhammaantood. Cabdulaahi bnu Maslamata Alqacnabi wuxuu ahaa nin aad khamriga u caba, dadka aad u dhiba, aad u howl badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida, isagoo aan xaaladiisu aanay caadi ahayn, ayaa waxaa soo agmaray shiikha loo yaqaana Shucbat bnu Alxajaaj, oo muxadisiintii waaweynaa ee islaamka ka mida, oo ay ardaydiisu daba socoto. Waxa uu ku yidhi Cabdulaahi bnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi: "Maxaad ahayd?" Wuxuu yihi: "Waxaan ahay nin xadiidka sheega, muxadisiinta ayaan ka mid ahay." Wuxuu ihi: "Waxaan doonayaa xadiid inaad ii sheegto." Waa cabsan yahay, xaaladiisu caadi maa. "Waxaan doonayaa inaad xadiid ii sheegto." Wuxuu ihi: "Shiikhu kuu sheegi maayo, dadkii loo sheegi jirayna ma tihid." Intuu mindiis ka soo saaray buu ihi: "Wallaahi waa ku dilaya haddaadan sheegin." Waxna kumaa inuu shiikha dilo. Shiikhii waxa uu ku yihi: "Xadaana Mansuur qaala xadaana Ribciy can Abi Mascuudin Alansaari qaala samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquul: ina mima adraka annaas min kalaami alnubuwati اluulى ida lam tastaxii fasnac maa shiit." Waxaan shiikhayga ka maqlay, isaguna uu shiikhiisa ka maqlay, kaasina uu ka sii maqlay saxaabigii jaliilka ahaa Cuqbata bni Camr Abi Mascuud Alansaari, inuu saxaabigaas yidhi: "Nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, dadku waxay ka soo gaadheen ambiyadii hore, hadaladii ambiyadii hore waxay ka soo gaadheen waxaa ka mid a, haddii aadan xishoonayn waxaad doonta samee, Ilahay baa kaala xisaabtamay." Xadiidkaa markuu sidaa u maqlay buu baraarugay. Dabadeedna wuxuu u soo noqday Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqday nin aad u cilmi badan, culimmada muslimiinta ee dhaxalka badan laga dhaxlay buu ka mid noqday.